Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayirka magaalada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa safar kormeera ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley, halkaas oo tababar adag ay ku jiraan xulalka kubadda kolayga iyo kubadda cagta iyo orodada ee gobolka Gabiley ee ka qaybgeli doona tartanka gobolada Somaliland oo ka dhacaya dhowaan magaalada Hargeysa.
Soo dhaweynaya barasaabka iyo gobolku, maadaama ay mar walbana garab taagan yihiin. Maanta maanaan heleen agabka iyo garoonka sidaa u quruxda badan leh iyo dhalinta sidaa u quruxda badan leh. Waxaa nagu garab taagan maamulka gobolka oo mar walba hiil iyo hooba naga garab taagan.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda koleyga ee gobolka Gabiley. Waxaa si toosa noogu socda trainingkii aanu kaga qayb gelaynay xulka gobolada. Si fiican buu runaantii trainingku noogu socdaa, macallimiintii iyo ciyaartooygii inta way dhammaystiran yihiin. Insha Allah sanadka waxaan doonaynaa koobkii aanu ku guulaysanay 2013-kii inaan maantana sumcaddiisii iyo karaamadiisii aan soo ceshanno.
Muddo waxaan filayaa 3dii bisha ayuu idiin soo bilaabmay tababarkan, habeen gelin hore iyo gelin dambabaa samaysaan. Qorshaheena iyo taargadiheenu waxa weye dee inay koobka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamayso aynu markii ugu horreysay Gabiley keenno. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, insha Allahu tacaala, sanadadii horeba nasiibku bay naga heliye in sanadka nasiibkuna inaga jiro. Idinka iyo dadaalkiina iyo cagtiina, insha Allahu tacaala, kalsooni weyn baan ku qabnaa.
Maadaama aynu doonayno inaynu guul ku soo hoyno gobolka Gabiley, gobolka waxaan u malaynayaa sida loo garab taagayay dhalinyaradu, inkastoo gobolladoo dhan la garab taagayay, haddana ma filayo sida ilaa maalintii ilaa maanta markaan dee yaro xogeystay, ilaa intaa waa la isdaba socdaa ee gobollada kale waxa ku xaraysnaydeen meel gaara, iyada oo halkaa aad ka helayseen wax kastoo u baahan tihiin, garoonkii laydi keenayey, laydinka celinayey, hurdadii iyo cuntadii iyo wax kastaaba isukii dul yaaleen. Waxaan u malaynayaa may jirin intaa in leeg Somaliland goboladeeda kale sidaan warka ku hayo. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalka laydii galay.